Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka Wararka. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxa ugu doorka roon. Kadib go-aankii ka soo baxay mucaaradka Soomaaliya oo ah inay isdifaaci doonaan marka la gaaro 15-ka Mey haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay is-hortaagto tallaabooyinka ay qaadi doonaan, Madaxweyne Xasan Sheekh oo goordhow shir deg deg ah oo albaabada u xiran caawa la qaatay xubnaha saraakiisha ciidanka qalabka sida, kuwaasi oo uu kala hadlay inay qasab tahay ammaanka magaalada Muqdisho in ay gacan bir ah ku qabtaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan xasaasi ah oo madaxweynuhu la qaatay goordhow oo caawa ah taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale madaxda hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadeena kale waxaa ugu doorka roon Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ee inta badan u taagan weerarada afka ah ee ka dhanka ah mucaaradka Soomaaliya, ayaa sheegay in ay hayaan xogo iyo caddeemo dhammaystiran oo ku saabsan, sida uu hadalka u dhigay, in ay mucaaradka Soomaaliya xiriiro ay la sameeyeen saraakiisha ciidanka qalabka sida, isla markaana ay haatan soo bandhigi doonaan waqtiyada soo aadan tallaabooyinka ay qaadeen mucaaradka Soomaaliya oo uu wasiirka amniga ku sheegayo kala qaybin ciidan inay sameeyeen xubnaha mucaaradka. Xogarinka ku saabsan ayaanu idin haynaa xaalka caawa ee jawiga magaalada Muqdisho, hoteelada iyo goobaha ay dadka isugu yimaadaan oo la hadal hayo go-aanka kama dambayska ee kasoo baxay mucaaradka, iyo sidoo kale kursi isku dhejinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khatarta laga cabsida qabo dhowr iyo toban maalmood kadib Muqdisho iyo xaalka guud ee dalka. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garaya haddii uu idiin soo gaaro. Mahadsanediin. Warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir deg deg ah oo albaabada u xiran la qaatay taliyayaasha ciidanka kadib go-aankii ka soo baxay xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya markii ay galabta maqribadii caawa ay shir xasaasi ah mucaaradka ku qabteen magaalada Muqdisho, iyaga oo tilmaamay mowqifkooda kama dambaysta ah ee ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka Mey, iyadoo qodobka ugu weyn uu ahaa inay isdifaaci doonaan oo wax waliba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ay kaga qaadi karaan laga filanayo misna ay qaadayaan. Halka sidoo kale ay caddeeyeen dhacdooyinka xiriirka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya samaysay afarteeda sano. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa shir deg dega isugu yeeray taliyayaasha ciidanka kuwooda ugu muhiimsan oo militariga iyo booliiska ay ugu horeeyaan. Waxa uu tilmaamay ama wararka la helayo ee kulankan Madaxweyne Xasan Sheekh uu caawa saraakiisha ciidanka la qaatay ka mid a inuu madaxweynuhu amray saraakiisha ciidamada in la qaado tallaabo kasta oo ammaanka lagu xaqiijinayo, lana joojiyo dhaqdhaqaaqyada aanu macnaha ugu fadhinin dowladda, isla markaana awoodda laisugu geeyo in ammaanka caasimadda gacan bir ah lagu qabto. Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa soo saaray go-aan ama bayaan uu ku sheegayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hayso caddeemo ku saabsan tallaabooyin ay qaadeen mucaaradka Soomaaliya oo ku saabsan misna taabanaya ciidanka qalabka sida iyo xasiloonida ammaanka magaalada Muqdisho. Fiqi oo ka jawaabaya shirka mucaaradka iyo khudbadihii ay jeediyeen ayaa dhankiisa ku bilaabay warka sida tan. Wuxuu yidhi: madasha calaacalku waa ay wareertay. Waxay yidhaahdeen, buu yidhi, badbaado qaran ayaanu dhisaynaa. Waxay ka soo horjeesteen, buu yidhi, doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo oo waxay ku tilmaameen isku caanishub. Doorashadii ka dhacday Kismaayona waa ay hambaliyeeyeen. Doorasho qofii cod ah oo dadweynaha ugu badan ka qaybgalayaan way diidan yihiin. Waa siduu isku ammaanayee Axmed Macalin Fiqi kuna weerarayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Wuxuu yidhi: labo, 15-ka Mey wixii ka dambeeya dalka dowladda kama jirta ayay leeyihiin, buu yidhi. Haddana waxa ay leeyihiin dowladdu ha inagala hadasho doorashooyinka. Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi: waxay yidhaahdeen nooca doorashada annagaa soo saareyno, tii dowladduna arrintaasi mas-uul kama nihi oo ma ahan mid shaqaynaysa ayay leeyihiin. Fiqi oo sii hadleeyay ayaa yidhi: waxay sheegeen kala qaybinta ciidanka.
Waxay ugu yeereen oo aysan sabab ay dowladda ciidanka waajibkeeda u guda karinna ay ku eedeynayaan inay ciidanka qalabka sida la safan yihiin dhankoodu, iyaga oo sheegaya, buu yidhi, in ciidamada qoysaskoodii la barakiciyey. Axmed Macalin Fiqi oo sii hadlayay ayaa yidhi: Waxay sheegeen inaysan aqoonsan doonin doorashada qofii codka ah ee natiijadeeda madaxweynaha uu diyaarsaday, laakiin ay aqoonsan yihiin haddii qof inta xoog dadkiisa ku caburiya, buu yidhi, uu isku caano shubo. Dabcan waxa uu markaa weerarayaa doorashadii hore ee Koonfur Galbeed iyo midii ka dhacday magaalada Kismaayo ee madaxweyne Axmed Madoobe. Waxay muujinayaan, buu yidhi, tallaabooyin fowdo ah oo ay qaadayaan, kuwaasoo dowladnimada dhaawacaysa, buu yidhi, kana hor imaanaysa xasiloonida. Intooda badan ee meesha taagan, buu yidhi, ma ahan dad isku kalsoon, keliyana waxay doonayaan oo ay raadinayaan madaxtinimada iyo kursiga, waana kuwa uu soo adeegsada, buu yidhi, Dani iyo Faroolaha fadhiya magaalada Garowe. Ugu dambeyn, madasha calaacalka, buu yidhi, waxaa loo fidiyey gogol wadahadal ah oo ay horay u fashiliyeen. Waxaan kaga digayaa mar kale inay fashiliyaan gogasha wadaxaajoodka. 15 iyo 16 waa uun laba tiro oo ninka tirinayana uusan waxba ka bedeli karin, kan loo tirinayana ay isugu mid yihiin. Waa fariin hanjabaad ah oo uu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa uu uga jawaabayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta ka gadaal shirkoodii caawa ay ku qabteen ama maqribadii magaalada Muqdisho oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay fariin ugu jeediyeen. Si weliba waxaa sii kordhaya xiisadda siyaasadda gudaha ee markaasi u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka waxay sheegeen in ummadda Soomaaliyeed ay marnaba aqbali doonin oo aysan xamili doonin doorasho ay ku tilmaameen inay tahay mid kombiyuutarka uu ku wato madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, natiijadeedana uu sii ogyahay. Waxa ay sheegeen xubnaha mucaaradka Soomaaliya in dhankoodu ay soo bandhigayaan bartamaha toddobaadkan ama dhammaadka toddobaadkan nooca doorasho ee suurtagalka ah ee dalka ka dhici karaysa, iyadoo marka ay tilmaameen in aan la ogoleen doorashada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabagabadii, marka aynu eegno magaalada Muqdisho caawa, waxaa si weyn loo hadalhayaa oo dadka Soomaaliyeedna ay si aad ah uga murugsan yihiin xaaladda dalka uu la sii darsayo iyo go'aanada halka dhinaca ee madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhammaanayo. Waxaa Muqdisho hoteelada iyo goobaha kale ee laisugu yimaado si weyn maanta loo falanqeynayaa go'aankii mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo kooxdiisa oo dhankoodu aanu ka soo muuqan saansaan muujinaysa doorashooyin iyo sidoo kale in madaxweynuhu diyaar u yahay in lagala xaajoodo arrimaha qodobada masiiriga ah. Geesta kale, magaalada Muqdisho cabsida taagan ayaa ah 15-ka Mey in mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay ku dhex dagaalami karaan, lana filan karo khataro dalka u horseedi kara dhibaatooyin iyo burburkii laga soo gudbay intuba. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxaa meel u yaala shacabka laga careysiiyey ee barakacinta iyo sidoo kale awood sheegashada la isugu daray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu dhibaato kala kulmi karaa marka la eego dadka deegaanka marka la barakiciyo. Marka laga soo tago dhinaca kale ciidanka oo iyaguna qoysaskooda barakicin xoogan ay dowladda Soomaaliya ku sameysay muddadii ugu dambeysay, oo ay ka mid tahay qoysaskii laga barakiciyey dhinaca Tarabuunka iyo sidoo kale Iskool Boliisiya maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta, oo qoysaskaasi qaarkood ay yihiin wiilashooda ciidanka iyo sidoo kale saraakiishuba, taasi oo la rumaysan yahay marka ay magaaladu xiisaduhu ka bilowdaan in ciidamada qalabka sida qayb ka mid ah oo aada uga cadhaysan arrintan ay ku soo biiri karaan kacdoonada ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, muuqaalka hadduu idiin soo gaara legareeya, aragtideena noogu dhaafa qeybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin, nabadgelyo.